Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Meeshaan waxaanu ka bilaabaynaa kitaabka loogu magac daro Safiina Salaad. Kitaabkan waxaa ugu horeeya oo ciwaan u ah ama u ah baraacatu listihlaal xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Magaca Ilaahay baa haddana ugu soo horeeya, bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa ku xiga Ilaahay oo loo mahadnaqo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciinu calaa umuuri addunya waaddiin. Waxaa ku sii xiga nabigoo lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam, wasala allahu wasalama calaa sayidina muxamedin khaatami annabiyiin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Waa kitaab marka waxa weeye aada u faa'iido badan. Insha allahu waxaanu ogaa doonaa adiladiisa iyo axaadiista fasal walba markaan marayno ka hadlayana waanu ogaa doonaa insha allah. Safiina Naja iyo Safiina Salaad labadaas qaybood ayuuna iska saaran yahay kitaabku, ama labada qayb uu ka kooban yahay. Waxaanu qaadan doonaa insha allahu dersiga ugu horeeya oo koobaad oo Safiina Salaadka. Waxaan insha allahu caawa ku qaadan doonaa insha allah waxa la yidhaahdo almabaadi'u alcashara fi kulli fannin. Fanni kasta marka la bilaabayo almabaadi'u alcashara shayaalo la yidhaahba ayaa la qaataa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, man yurid illaahu, Ilaahay qofkuu la doono, bihi mankaba khayran, khayr dhammaystiran qofkuu Ilaahay la doono, yufaqihu, wuxuu fahamsiiyaa, fi ddiini, diinta ayuu fahamsiiyaa, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa qofka Ilaahay khayr la doono. Xadiidkan waa xadiis oo warinaya alimaamu Albukhaari, Saxiixulbukhaariga ayuu ku qoran yahay. Nabiga ayaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Sayidinaa Mucaawiya ka mid ah saxaabta nabiga ka warisay radia allahu canhum. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu nagu leeyahay kitaabka Safiinaha ugu horeeya, man yurid illaahu, qofkuu Ilaahay la doono, bihi mankaba khayran, khayr dhammaystiran, yufaqihu, wuxuu fahamsiiyaa, fi ddiini, diinta islaamkuu fahamsiiyaa. Ilaahay addoonkuu khayr la doono waxaa la fahamsiiyaa fiqhiga. Fannigaana waxaanu insha allahu ku qaadan doonaa Safiina Salaadka ugu horeeyo waa fiqhu lislaam. Fiqhiguna waa fahmu diin baa la yidhi, waa diintii oo la fahmo weeyaan. Nabigaa xadiidkan laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Insha allahu waanu ogaa doonaa axaadiista waxa weeye ee fiqhiga ama fadliga cilmigu uu leeyahay, culuumu sharciyada qaybaheeda iyo cilmiga waxa weeye fiqhiga qiimaha uu leeyahay. Axaadiista ka hadlaysana insha allahu waan ogaa doonaa. Baraac ahaan baa hadda xadiidka loola yimid oo waxa weeye fannigaani inuu yahay fiqhigii islaamka, fahmigii la fahmi lahay aayadda qur'aanka ah macnaha ku jira ama xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam macnaha ku jira ayaa loogu talagalay. Marka waxa weeye fiqhul islaam ayuu ka hadlaa fannigaani. Waxaa jira wax la yidhaahdo almabaadi'u alcashara fi kulli fannin. Fanni walba marka la bilaabayo 10 shay baa laga hadlaa inta aan la gudagelin. Mabaadi'daa 10-kaa waxa weeye xadduhu, fanniga xadkiisa, wa mawduucuhu, mawduuca loo dejiyo ou ka hadlo, wa faa'iidatuhu, qofkii barta oo fiqiga islaamka barta oo kitaabkan Safiinaha kutubaha lamidka ah culuumta waxa weeye xukunka ah ka hadlaya barta, faa'iidada uu ka gaarayo. Qaybta saddexaad waa masaa'isha uu ka hadlo, wa masaa'iluhu baa la yidhaahdaa. Qaybta afraad waa magaciisa, fanniga aad baranayso magaciisa. Qaybta shanaad wastimdaaduhu, meesha laga soo qaatay. Qaybta lixaad wa xukmu shaarici fiihi baa la yidhi, xukunka waxa weeye fannigan barashadiisu ay tahay. Qaybta toddobaad wa nisbatuhu ilaa saa'iri alculuum baa la yidhi.
Waa markii culuumta kaleeto la garab dhigo sida uu noqonayo weeyi. Qaybta sagaalaa, qaybta sideedaad wa fadluhu, fadligiis. Qaybta tobna ee waxa weeye sagaalaadna waadicuhu, midkii fannigan macnaha culummadii qoreen oo dejiyeen weeyi. Xadkiisa, mawduuca, faa'iidada uu leeyahay waa qaybta saddexaad. Qaybta afaraad masaa-ishiisa. Qaybta waxa weeye shanaad magaciisa. Qaybta lixaad waa meesha laga soo qaatay. Qaybta toddobaad waa xugumkiisa in la barto. Qaybta sideedaad waa nisbatuhu ilaa saa'iri alculuum. Qaybta sagaalaad waa fadligiisa. Qaybta tobnaad waa culummadii qoreen ama fannigan dejiyeen oo waadicooda ah baa laga hadlaa baa la yidhi. Waa 10-kaa shay baa waxaa la yidhi almabaadi'u alcashara fi kulli fannin. Waxaa la yidhi fannigan xadkiisu waxa weeye alcilmu bilaxkaami sharciyati alcamaliyati almuktasabu min adilatiha altafsiiliya. Xadkiisu waxa weeye alcilmu bilaxkaami asharciya, waa inuu qofku barto axkaamta sharciga ah, axkaamu sharciya qofku inuu yaqaano, oo axkaamu sharciya alcamaliyati ee haddana camaliga ah baa la yidhi, axkaamta sharciga ah oo camaliga ah oo waajibaadka Ilaahay saaray, wixii ka xaaraam ah, wixii u xalaal ah, wixii u bannaan, shaygii karaaha ku ah, shaygii sunno ah, inuu kala yaqaano axkaamta sharciga ah qofku inuu barto, oo laga soo qaatay almuktasabu min adilatiha, adilada laga soo adiladeeda laga soo qaatay altafsiiliya. Leanna salaadii oo kaleeto aayaddii qur-aankii baa laga soo qaatay, oo kitaabku markuu safiinuhu salaad ka hadlayo, salaadii aayadihii qur-aankii baa salaadii qoraya. Weesadii oo kaleeto sidaas oo kaleeto aayaddii qur-aankii baa qoraysa, xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa qorahaya, ayagii baa laga soo qaatay.